رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. عباد بن بشر: ثلاثة من الأنصار لم يكن أحد يسمو عليهم فضلا: سعد بن معاذ وأسيد بن الحضير وعباد بن بشر. Caawa saxaabiga aan qaadanayno taariikhdiisa waa saxaabiga la yidhahda Cabaad ibnu Bishr. Cabaad ibnu Bishr magaciisa marka la maqlo fi taariikhi dacwa almuxamadiya, wuxuu ku leeyahay dhanka cibaadada waxaad arkaysaa inuu yahay attaqiya annaqiy, qawaam alleyli biajzaa'i alqur'aan, qof aada iyo aada u cabsi badan, habeenkiina qur-aanka aqriya. Markaad fiiriso xagga geesinimada, waxaad arkaysaa inuu yahay qofka macaarigta iyo dagaalada geli jiray licilaa'i kelimatillah, si kelimada alle ay u kor noqoto. Marka la fiiriyo xagga madaxda iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa, wuxuu ahaa mu'taman lagu aamino amwaasha muslimiinta. Caaisha radia allahu canha baa waxay tidhi: saddex nin cid ka sarraysaay ma jirto oo saddexduba min bani Cabdilashhal ay yihiin, waa Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Lxudayr iyo Cabaad ibnu Bishr. Haddaba Cabaad ibnu Bishr markii dacwadu ay bilaabatay, magaalada Madiinana ay ka bilaabatay, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo da-diisu 25 ayna ka badnayn. Wuxuu ay isbarteen ninkii la odhan jiray Addaaci Almakiyi ee dhalinyartaha, Muscab ibnu Cumayr, waxayna noqdeen saaxiibo aada iyo aada isugu dhow, sifaad badanna ay mideeyeen. Muscab wuxuu ahaa nin aada qur-aanka u aqriya, codkiisii quruxda badnaa, wuuna dhagaysan jiray Cabaad ibnu Bishr. Kadibna sidaasaa Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka qalbigiisa uu ku geliyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Caaisha radia allahu canha baa waxay rasuulku wuxuu ku yihi: "Caaisha, ma maqlaysaa ninka qur-aanka aqriya masaajidka ku tukanaya? Waa Cabaad ibnu Bishri." "Nacam," bay tiri, "yaa Rasuul Allah." "Allahuma kfir lahu," ayuu yidhi. Haddaba Cabaad ibnu Bishri wuxuu ka qayb galay macaarigtii iyo howlihii rasuulku geli jiray oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ahayd, markii laga soo laabtay ghaswadii Daat Riqaac la odhan jiray, ayaa rasuulku sala alla alay slam meel buuraley oo qabow ayay asxaabta habeenkaa degeen. Kadibna wuxuu yidhi: "War caawa yaa ina ilaaliya oo cadowga inaga dhowra?" Waxaana jira Ilaahay amarkii, markay dagaalkaasay kasoo laabanay dadkii lasoo qafaashay, haweeney baa ku jirtay, haweeneydaasoo ninkeediina uu maqnaa. Kadib markuu yimidna ee loo sheegay in xaaskiisii la qafaasho oo kamid noqotay dadkaas sabaayada ahaa ee muslimiintu gacanta ku dhigeen, ayaa dhaar wuxuu ku maray inaan u soo aari doono billaata waalcuza buu yidhi. Waa yacni asnaamtiisa buu ku dhaaranayaa, waa inaan u tago Maxamed iyo saxaabtiisa, soo noqon maayo ilaa inaan dhiig daadiyo moogi. Marka habeenkiibuu rasuulku wuxuu yihi ciidankii oo meel degan: "Man yaxrusunaa fiiha fii leylatina haadih? War caawayaana ilaalin doona?" Cabaad ibnu Bishr iyo Camaar ibnu Yaasir oo labadooda rasuulku u walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar xilligii ayaa yidhi: "Annagaa caawa waardiyaha qabanayn." Ayib, waxaa dhacay inay marka ciidankii iska seexday, waad garan kartaa dadaalan oo howle ka yimid. Labadoodii habeenka haddii uu waxoogaa la joogo, dadkiina ay wada daateen, ayaa waxau yidhi Cabaad ibnu Bishri ninkii la yidhaahdo: "Ama seexo, Camaar ibnu Yaasirow, ama gelinka hore habeenka seexo ama gelinka dambe, midun doono." Wuxuu ku yidhi: "Anigu gelinka horaan seexanayaa." Waayahay bui, anaa marka waardiyaha qabanaya. Waxoogaa markuu joogay oo adduunkii kala degay oo dadkii wada seexdeen, ayaa qur-aankiisiibuu u hiloobay Cabaad ibnu Bishr. Salaaduu iska galay, qur-aankiina waa bilaabay. Habeenku waqti degan buu ahaa. Ma siduu hawshii u waday, ninkii oo habeennimo soo gaadhay baa wuxuu arkay ninkanoo taagan oo maaragtay waardiyahaya. Kadibna wuxuu Suuratulkahfi buu weliba habeenka aqrinayay. Wuxuu sameeyey marka inuu ninkii toogtay, leebkiisibuu kala soo baxay qaansadii, kadibna hal leeb buu ku dhuftay, wuu la helay. Wuu iska bixiyey Cabaad ibnu Bishri leebkii.
Isagoo tukanaya, salaaddii kama bixin, iska saaray. Haddana ku kaluu la soo baxay oo kii labaad buu ku dhuftay, haddana wuu iska saaray, haddana kii saddexaad buu ku dhuftay. Saddex markay ku dhaceen oo weliba ay xaaladiisuna halis ay tahay, ayuu intuu gurguurtay buu saaxiibkii toosiyey. Wuxuu yihi: "Warbal toos, waxa ay xanuujiyey jiraaxada iyo dhaawacay soo gaadhay, meel halisa baan marayaa." Ninkii markuu arkay laba ninoo istaagay oo ninka kalena soo kacay buu iska cararay. Markuu arkay Camaar ibnu Yaasir indhaha ku dhuftay saddex meelood oo saddexdaba dhiiggii uu ka burqanayo, yaa wuxuu ihi: "Yaa subxaana Allah, hallaa ayqadtanii cinda awali sahmin ramaaka bih." Yaa subxaana Allah, war maxaad ii toosin weyday leebkii ugu horreeyey markuu kugu dhacay? Maxaad ii kicin weyday? Wuxuu ku yidhi Cabaad: "Waxaan ku jiray suurad baan aqrinayay, inaan suuraddaa kala gooyo ma aanan jeclaysanin. Allan ku dhaartae, haddaanan ka baqaynin thadra, yacnii kaalin ama meel boos muslimiinta habeenkaa difaac la yidhi, haddaanan ka baqaynin inaan banneeyo, kama aana kala gooyen suuraddaa. Qur-aankaygaa iska sii wadan lahaa, waxaan ku dhacay iyo isagu maba xaalaynaya." Ayib, xuruub taasi waxay ahayd arrin dhacday. Xuruubu ridda markii ay dhacdo, rasuulku geeriyooday sala allahu alay wasalam, Abaabakarna khilaafada uu qabtay, ayuu Abubakar wuxuu diyaariyey jeish, ciidan aad iyo aad u weyn, si looga soo takhalluso ninkii la odhan jiray Musaylimatulkadaab, murtadiinta diinta ka baxayna islaamka lagu soo celiyo. Ciidankaa waxaa ku jiray odayaasha mas-uuliyiinta ka ah oo ugu sarsareeya Cabaad ibnu Bashir ayuu ku daray ciidanka oo ku jiray. Cabaad wuxuu arkay xilligaa ilaan fitan baa dhacday, dadkii aan cidna ka tegin, muhaajiriin iyo ansaar ayaa dagaalkii isu tala saartay oo qolo waliba qolada kale ku halaynayeenoy oga maaratay uga dambeynayeen. Weliba kelimaad baa dhex maray oo iyagii ay isku tuurtuurayeen. Markuu arkay Cabaad, aad bay arrintaasi u dhibtay. Kadibna wuxuu yidhi: "Wallaahi tani waa mas-uuliyad la dayacayo." Habeenkii macrakadu markay soo gebagaboobayso waxoogaa ka hor ayuu Cabaad ibnu Bishri wuxuu arkay riyo. Habeenkii wuu riyooday, wuxuuna ku riyooday isaga oo galay samadii oo furantay, cirkii oo kala furmay oo gudihii isaguna uu dhex galay, kadibna laysku daboolay. Sidaas ku riyooday: cirkii waa furmay, uu dhex galay, waa laysku daboolay. Wuxuu u warramay Saciid, Aba Saciid Alkhudri buu u sheegay oo riyadiisa u warramay: "Nin waxaysan xalay ku riyooday." Wuxuu yihi: "Wallaahi inaha shahaadatu, waa shahaada wey, waxaad aragtay, waad shahiidi doontaa." Sidaasuu ugu fasiray. Waagu markuu baryey, dagaalkiina la bilaabay, Cabaad ibnu Bashr wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo: "Ansaar iyo muhaajiriin ay kala baxa, ilaan dagaalkan waa la ishuwan yahay oo waa laisu tala saaranayaayo ninba ninbuu ku ildhowrayaa." Marka wuxuu kala sameeyey inuu kala saaray labadii qaybood. Kadibna wuxuu ugu dhawaaqay qoladiisii ayuu u yeedhay. Kadibna way ku soo urureen: "Yaa macshar alansaar, tamayazuu min annaas, war ansaaree ka soocma ragga kale, gooni noqda." Markay ay gooni usoo urureen, 400 oo ansaartii abaa isaga soo raacay oo kusoo ururay, oo uu Thaabit ibnu Qays iyo Bara ibnu Malik, ninkii khatarka ah ee albaabkii furi jiray weynaa, iyo Abudujaan iyo rag macruufiin ay ku jiraan ba 400-taa baa dhinaciisii soo maray. Kadibna dagaalkii ayaa sidii lagu galay. Cabaad ibnu Bashire sufuuftii buu dhex galay, halkaasuna wax badana dee kusii dhaafay, isagana uu kula kulmay xadfigiisii oo lagu dilay cinda aswaari alxadiiqa buu Cabaad ibnu Bishri shahiidan, isagoo shahiida oo dhiiggiisii ku dharooban buu halkaa ahaa, oo darabaad seefta ku tiilay iyo warmaha lagu dhuftay iyo waxa ku dhacayay baa lala garan waayey. Markuu dhintay waa la garan waayey, ilaa bicalaamatin kaanat fii jasadihi, hal calaamo oo jirkiisa ku tiilay baa lagu aqoonsaday. Marka sidaasuu Cabaad ibnu Bishir Ilaahayna subxaana wa tacaala shahaadadiisii ku siiyey, wuxuuna ahaa wafiga fii mayaadiin oo dhanna laga helo. Jasaakum allahu.